Ree Hargeysow, ma nabad baa? Ree Hargeysow, ma nabad baa? Saaka oo ay bishu tahay 29, maalin Salaase ah, urur siyaasadeedka Barwaaqo waa maalintiisii u dambaysay ee fagaara ka hadalka ama ololaha isku soo baxa. Sidaa daraaddeed maanta kelmado dardaaranaanu halkan idinka odhan doonnaa. Aan ku bilaabee, ururka Barwaaqa wuxuu taagan yahay wadajirka iyo midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Rukunnada uu ururka Barwaaqa ku taagan yahayna waa dhallinyar aqoon-yahana oo ka kooban dalka oo dhan, min bari ilaa galbeed, min Lowya Caddo ilaa Laasgoray, min Badhan ilaa iyo Boorama. Markaa waxaan qiyaasayaa inuu Barwaaqa yahay xadhigga isku haya iyo xanjada isku tosha wadajirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markhaati baan ka ahay. Reer Hargeysow, maanta Barwaaqa wuxuu idin weydiisanayaa waa shay keliya, waana codkiisa. Codkaa waxaanu u doonaynaa sidan: waxaanu u doonaynaa saddex shay ama amuuro saddex shay iyo wixii la halmaalaa inaanu ku daweyno. Codka aanu Barwaaqo u doonayno, waxaanu doonaynaa inuu gobolka Awdal helo xisbi uu madax ka yahay. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Somaliland waxaa la yidhi nin walba meel baa cunaysa, meesha in loo xoqana waa u baahan yahay. Saddex meeloodba tabashay qabaana, saddexdaa meeloodba waanu ku dawaynaynaa. Awdal oo xisbi hesha, gobolka Awdal oo xisbi hela, soo qodob ma aha? Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya, ma ogoshihiin? Degmada Go'da Weyn, degmada Go'da Weyn oo guriga weyn gashana, ma ogoshihiin? Awdaloo xisbiya, ma ogoshihiin? Gabiley oo gobolana, ma ogoshihiin? Go'da Weyn oo guriga weyn gashana, ma ogoshihiin? Saddexdaa hadday hesho Somaliland, midnimadeedii iyo is-ogolaanshaheedii, wadajirkeedii waa soo noqonayaa. Waxaan markhaati ka ahay saddexdaa doorashaba waxaa keeni kara oo ay suuragal ku noqon kartaa Barwaaqood codka siisaan. Waa xisbinimo gobolka Awdala, sooma cadda? Barwaaqa markaa waxay dhali doontaa inay Gabilay oo iyadana gobolnimo horaadaneed gobolnimo siiso. Ka gaban maayo ninka Cabdiraxmaan la idhaahna codkaanu siinaynaa. Go'da Weyn iyadana guriga weyn baanu geynaynaa. Intaana ma isla ogol nahay? Hargeyso, saasaynu isku ognahay. Waxaannu nahay ummad doonaysa inay si nadiifa oo xalaala oo aqoonaysa wax u beddesho. Marka halkan ololuhu socdo, dadka qabyaaladda idinka sheekeeya, kala qoqobka idinka sheekeeya, kala dilka idinka sheekeeya, ha suginee dhagxiyoo shiida. Ninka qabiil idinka sheekeeya waxba idinma soo wado, qurun iyo kala qaybin buu idin soo wadaa. Dugsi ma leh, may maqashaan? Dugsi male qabyaalid waxay dumisho mooyaane. Soo xaqiiqo maaha? Barwaaqa guul, Barwaaqa guul, Barwaaqa guul, Somaliland guul. Wada jirka iyo wax wada lahaanshaha iyo tala qaybsiga iyo isdugsashada reer Somaliland baa inoo ballana. Codkiina haddaadna siisaan, waxaannu ballan qaadanaa Barwaaqo inay kii cadhooday soo sasabto, ka cadhaysan dejiso, ka maqan soo celiso, dib u midayso dadkii wada lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ballan qaadanaa min Badhan ilaa iyo Boon, min Laascaanood ilaa iyo meesha la yidhaahdo ee Laasqoray ilaa iyo Lowyacadda inaannu midayno. Midnimaa inoo ballana, midnimaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.